Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkii Aamina Xaaji oo markaasi aan inta badan ku falanqeyno cayaaraha markaasi dhacay, kulamadii ugu dambeeyey iyo kuwa hadda soo socda. Waa tahay, aan ku bilaabo kooxda Paris Saint Germain oo maalmahan aada looga yaaban yahay. Kooxda Paris shalay waxa ay wada ciyaareen Reims, waa horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka ah. Bareejo ayay markaasi galeen oo 2-2 ayay markaa ku kala baxeen. Paris maalmahan waxay u muuqataa in ay daafacanayso, maadaama sanadkii ugu dambeeyey horyaalka iyada ay qaaday, ama way badinaysay ama kulmadii ugu dambeeyey ama way badinaysay ama bareejo ayay galaysay, sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa xitaa final, xitaa ciyaarihii championka ayay waxay kasoo gaartay wareegga sideed dhamaadka, ayagoona markaa ayna u joogin kooxihii ciyaartooydii waaweyneed ee la yaqiinay oo markaa ka tageen, sida Lionel Messi, Neymar Jr iyo sidoo kale Sergio Ramos, oo haddana Mbappe oo kasii socdo. Sidaas ay tahay, Paris waxa ay sameyneysaa markaasi dadaalo aada u fara badan si ay u hanan lahayd ama championka ay meel sare ugu gaari lahayd ama ay horyaalkeeda ay daafaca lahayd, oo sanadkan haddana ay noqon lahayd mar kale inay koobka qaado. PSG ayaa waxa ay wadaa markaasi dadaal aada u fara badan oo ay bedelka, xitaa wararka qaar xanta waxay ay sheegayaan in bedelka Mbappe ay Real markaasi ay ka dooneyso Barcelona laacibka yar ee hadda soo baxay Barcelona u cayaaro, Lamine Yamal, ee markaasi leeyahay kooxda PSG ama Paris Saint-Germain waxa ay rabaan in Lamine Yamal ay bedel ka dhigtaan oo ay kooxda ay kusoo daraan markaasi bedelkii Mbappe, maadaama Mbappe oo baxay oo sidaas uu ku tagayo Real Madrid oo markaasi u socdo. Kooxda Aston Villa iyo sidoo kale Tottenham ayaa shalay wada cayaaray oo kulamadii shalay ciyaaray kamid ahaa. Aston Villa iyo Tottenham oo ku baratamaya kaalmaha afraad, shanaad ee Premier League ayaa shalay waxa ay ku kala badiyeen 4-0, iyadoo kooxda Tottenham ciyaar aad u adag oo aad u qurux badan ay muujiyeen, islamarkaana 4-0 ay ku garaaceen kooxda Aston Villa oo kaalinta afraad kaga jirto horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa xalay la ciyaaray labadii koox oo markaasi la sugayay oo gambaradii loo dhigtay, oo waxay ahayd ciyaartii big gameka ahayd oo la wada sugayo, waa Liverpool iyo Manchester City. Kooxda Man City ayaa barbar markaasi waxa ay kala soo kulantay kooxda Liverpool oo ay ku booqatay garoonka gurigeeda, garoonka Anfield. Wacdarii xalay halkaas ka dhacay waa la ogaa, oo Manchester City halkaas waxay kala soo kulantay barbardhac 1-1 ah oo markaasi ay ku kala baxeen, ayadoo Liverpool markaa ay ka maqnaayeen ciyaartooy qaar ah. Inta badan waxaa la yiraahdaa Anfield waxay u waabsan tahay kooxaha. Xalay ayay markaasi taasi tusaale u ahayd oo Man City oo la ogaa oo intan ciyaaraha bilaabin ka hor ay markaa labada macalin iyo sidoo kale ciyaartooyda qaar ay hadallo adag isdhaafsanayeen oo ahayd in ay markaa ku kulmi doonaan Anfield markay ciyaarta bilaabato, halkaa laysku wareysan doono. Balse waxa dhacay xalay ayaa ahaa ciyaar ciyaar ka duwan oo waxay ahayd big game aada u weyn ayuu ahaa, oo City halkaas wejigabax ayay kala soo kulantay. Liverpool marka loo fiiriyo markii lagu ciyaarayo gurigeeda, waxaad moodaa inta badan inaan looga badin ama in la bareejeeyo ama in ay badiso. Sidoo kale kooxda Man City, macalinka tababaraha kooxdaas ayaa xalay waxaa ku dhacay jahwareer markii kooxdiisii la saaray cadaadis aada u xoogan, weliba ciyaarta qeybta labaad ee kambiyada, oo markaa ay ku aruureen in ay difaacdaan gooshooda oo keliya. Xalay garab haddii aa maqashaan Dias ayaa loo deynayaa, oo Dias xalay ciyaar cajiib oo soo bandhigay. Wuxuu aada ugu raaxaystay asigii Endo, waxay ku raaxaysteen kooxdii City ciyaaryahanadeedii laacibiintii waaweynaa. Ceeb ay halkaas ay kala soo kulmeen Man City. Kooxda Real Madrid ayaa ayadan xalay hogaankaasi qabsatay oo Spain oo markaasi Celta Vigo ay markaa 4-0 ku garaacday, ayadoo iska bareejeynayso kooxda Tottenham oo Aston Villa 4-0 ku garaacday. Caawa waxaa ciyaari doonaa markaasi kooxda iyadana Chelsea ayaa looga fadhiyaa in Premier League sidoo kale ay la ciyaarto Newcastle.
Caawa 5 saac markay annaga ay noo tahay Geeska Afrika. Chelsea oo ayadani maalmahan xaaladeeda aan markaasi iska galabgalab ahayd ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Wixii kasoo baxa barnaamijkeena Aamine Xaaji ayaa markaasi ka daawan doontaan. Barnaamijkeenii Aamine Xaaji ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.